Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maantoo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonnaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Trump oo doonaya lacag baada inuu ka qaado dowladaha Khaliijka. Haddaba lacagtaas muxuu ku doonayaa inuu ku sameeyo? Warbixin xiise leh oo arrinkaa laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa cadaadiska la saaraya xukuumadda Netanyahu oo sii kordhaya, taasoo laga dalbanayo dagaalka Gaza ka socda in la joojiyo. Haddaba iyadoo arrinkaa laga duulayo ayuu xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu saakay oo Jimcaha wuxuu soo saaray warbixin uu kaga hadlayo arrinkaas. Haddaba Ben Gvir iyo Smotrich oo si toosa uga hor yimid qorshahaas. Haddaba arrimahaas iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Warka ugu xiisaha badan barnaamijkeena saakay aan idiin soo gudbinayno waxau noqon doonaa Iiraan oo la sheegayo inay qorsheynayso qaar ka mida warshadaheeda sameeya gantaalaha balastiga iyo weliba droniska inay geyn doonto oo ay ka dhisi doonto Yeman, iyadoo Xuutiyiinta ay u gacan gelin doonto. Haddaba haddii warshadaha halkan qayb ka mida la keeno, maxaa dhici karaa? Xuutiga uu samayn karaa? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyo waxa ka dhalan karaa iyo walaaca laga qabo arrinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku haynaa Trump oo la kulmay dhowaan madaxweyne Erdogan ayaa aqbalay in uu ka qayb galo kulan Erdogan qabanqaabinayo oo ka dhacaya Turkiga, kaasoo layskugu ballaminayo Putin iyo Zelenski. Haddaba wararkaas oo kuwa ugu waaweyn caalamka ayaynu maanta barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaan idin xusuusinayaa in janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 maanta waxay ahayd Jimce, waa maalmihii aan qisooyinka soo gelin jirnay. Haddaba qiso cajiiba ayaa janalkeena ku jirta. Haddaba dadka qisooyinka aadka u xiiseeya iyaguna way ka bogan karaan qisadan iyo tii Talaadadii iyo wixii oo dhan. Maalin walbo Talaadaha iyo maalin walbo Jimcaha qisooyinka halkaa waa ku diyaar, halkaas ayaa tegi doontaan. Haddaba barnaamijka waxaynu u gudbi doonaa xayeysiin, kadibna waan idiin faahfaahin doonaa warbixinada oo dhamaystir wanaagsan. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladaha magaalada Gaza. Haddaba barnaamijyadeydii hore waxaynu kaga hadlaynay in xaaladdu ay kusoo kululaanayso ninka la yidhaha Netanyahu. Maraykanka, dowladaha Yurub, cid walba ay cadaadis ku saarayaan inuu dagaalkan Gaza joojiyo oo xal deg dega loo helo, xabaddana la joojiyo. Haddaba arrinkaasu wuxuu u muuqdaa leeyahay iminka mid si wanaagsan ay u aqbaleen Netanyahu iyo raggiisa qaar ka mid a, inkastoo rag kale ay aada u diidan yihiin. Haddaba qorshaha marka wuxuu isugu jiraa leeyahay dhowr qorshe ayuu isugu jiraa Netanyahu inuu markaa dagaalkaa joojiyo, arrinkan ku saabsan dowladnimada Falastiinna maaragtay hawsheeda la galo, dowlad Falastiin ay yeelato, Gaza meesha laga qaado, nimankii Kataa'ibul Qasaam Xamaas meesha laga raro oo maaragtay meesha awooddeeda laga wareejiyo. Nidaamyo noocaasa oo Trump iyo ay wadaan iyo Carabta iyo dad badanaa jira. Marka waxaan leeyahay ninkii Netanyahu isaguna culaysyada ugu badan oo haystay dagaalkan uu u waday waxaa ka mid ahaa maxkamadda dhibaatada ku haysa ee gudaha uga furan ee loo haysto musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Maxkamadaasna waxaa la sheegayaa Trump ayaa la hadlay, laakiin maxkamaddu waxay leeyihiin hawshaa waa wadaynaa, inkastoo la leeyahay cadaadiska Trump uu saarayo maxkamadda inay markaa iyaduna culays kale noqonayso. Haddaba marka aan idintuso xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa saakay war soo saaray. Haddaba waxaa leeyahay xafiiska Netanyahu wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in markaa la galo wada hadallo.
Washington Post jariirada la yidhaahdo ayaa qortay saakay afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu inuu sheegay: "Waxaynu ogolaanay hindise uu keenay ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, waxaana diyaar u nahay inaynu wadahadallada galno." Xarakada Xamaas ayuu sheegay inay carqaladeynayso dadaalo kasta oo lagu horumarinayo in la gaaro xabad joojin oo maxaabiistana la isdhaafsado. Marka xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay ninkii Witkoff ahaa hindisow noo soo gudbiyey, annaga waa ogolnahay in markaa xabad joojin la sameeyo, maxaabiista la isdhaafsado. Marka hindisaha wuxuu yahay iyo waxa Israa'iil aqbashay lama yaqaano, laakiin mowqifka Xamaas dee waa ogeyn. Maalin ka hor waxay yidhahdeen: "Annaga waxaynu waxba iskama bedelin." Saddex afar qodob ayaa waxay u yihiin, ay yidhahdeen, aas aas in xabadda la joojiyo daa'im, Israa'iil inay ka wada baxdo Gaza, in sidoo kale gargaarka iyo howlahan kale la fasaxo oo maaragtay go'doominta in laga qaado, waxyaabo fara badan. Marka arrimahaasa asal u ah yidhaahdeen, arrimahaas oo aan ku jirin wadahadal kasta ma aqbalayno. Haddaba markii ay soo baxday marka xanta sheegaysa in Netanyahu xoogaa uu soo jilcay markii Iiraan ay kululaysay, sidii hore maahna le odaga hadda waa wareersan yahay. Marka waxaa leeyahay marka nimankii Smotrich iyo Ben Gvir ayaa qayladoodii bilaabay iyaguna maanta. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Ben Gvir iyo Smotrich waxay mucaaradayaan in xabadda la joojiyo oo markaa laga shaqeeyo sidii dowlad Falastiina loo samayn lahaa. Wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil iyo midka maaliyadda Itamar Ben Gvir iyo Smotrich ayaa gelinkii dambe ee Khamiista waxay sheegeen inay aada u mucaaradsan yihiin hindisayaasha iyo qorshaha la wado ee lagu joojinayo dagaalka, islamarkaana looga shaqeynayo in dowlad Falastiina la helo. Waay marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa Gaza arrinteeda. Midda kalena waxaa leeyahay askarta qaar ka mid ah Israa'iil waxay qirteen in amar lagu siiyey dadka gargaarka doonanaya inay xabadeeyaan. Maalin walba dadka gargaarka doonanaya dadaa laga laaya. Meeshii gargaar kale ma jiro, meeshaas imaada, halkaasaa gargaar lagu bixina, markay tagaan xabadaa lagu furaa. Marka wuxuu yidhi askarigaasu amarana laku siiyey inaan hoos ugu dhigno Falastiiniyiinta. Marka taasna waxay noqotay arrin kale oo aada u naxdin badan. Waaye waxyaabaha la yaab kale marka ee soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan waxaa leeyahay waxay ku fakaraysaa warshadaheeda sameeya gantaalaha halista badan iyo maaragtay drones-ka qaarkood inay halkaa geyso Yaman. Halkanna way ku haysanaysaa, halkaana waaba loo geynaa. Xuutiga dee waa isa soo saareen, hebel isagaa isxoreeyay, ma maqli jirta markii maaragtay uu wacdaro muujiyey. Markaasaa macallinku wuxuu yidhi: "Mar walba adiga ayaa kooxda la soconaya." Marka ninkan marka waxawaaye Xuuti waa isa soo saareen, xogaagii gantaalaha loo geeyey iyo xogaagii drones loo geeyey, siday tee ugu shaqeeyeen. Hadda marka waxaa leeyahay Iiraan maadaama ay og tahay inaysan Israa'iil iyo iyadu marnaba isdhaafayn, waqtiga noqotaba laysku laaban doono, ayaa Iiraaniyiintu waxay ka fakarayaan leeyahay in halkaa loo dhigaba warshad samaysa gantaalaha iyo maaragtay iyo samaysa drones-ka in loo geeyo oo halkaa waxooda ay ku habaystaan. Haddii xataa baddu ay xiranto laysla holco, in waxooda ay soo saartaan Israa'iil iyo Maraykan nagta meesha uga wadaan. Sheekadaas marka yaa sheegaya, yaa soo helay xogtaas? Xogtaas waxaa soo heshay dowladda Yaman, dowladda la yidhaha oo Cadan degan oo caalamku yidhaahdaan iyadaan aqoonsannahay, Xuutiga ma aqoonsanin. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay xukuumadda Yaman waxay ka digaysaa in warshadaha sawaariikhda iyo drones-ka Iiraan in markaa loo raro dhulka ay Xuutiyiinta maamulaan. U fiirsada, wasiirka warfaafinta ee dowladda Yemen ayaa arrinkaa sheegaya: waa ka walwalsannahay Iiraan inay halkaa warshad geynayso oo balastiga oo maaragtay gantaalaha samaysa iyo drones-ka iyo meesha in markaa marka loo geynayo ayaan ka walacsanay leeyihin. Qorshahaas isaguna waa arki doonaa wixii wara oo kasoo kordha.
Arrinka aadka u xiisaha badan ee maanta barnaamijkaan idinkugu soo gudbinaya wuxuu yahay sheeko la yaab laa jirta. Ninkii Trump ahaa wuxuu rabaa layidhi lacag baada oo billions dollara inuu mar kale ka qaado nimankan Khaliijiyiinta ah. Waa yaab. Ninkan Trump la leeyahay nin naxa ma ah. Carabtan waa fiiriyey, keena markuu yiraa ma diidi karaan, gacantay ugu shubayaan. Haddaba lacagtan maxay intee la eg tahay? Muxuusan rabaa inuu ku sameeyo? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxa uu rabo inuu ku sameeyo ayaa la yaab leh. Haddaba marka aan idin tuso, warbaahinta qaarkeed aad bay arrinkaa uga hadlayaan. Joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm wuxuu soo xiganayaa telefishinka weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo CNN. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu ka fakarayaa hadda inuu magdhow siiyo Iiraan barnaamijkeeda nuclearka oo markaa nabadgelyada ahna uu kala shaqeeyo deegaanka Fordo in la sameeyo. Lacag waxaa ku baxaysa 30 bilyan oo dollar ah, waxaana laga qaadayaa Khaliijiyiinta. 30 bilyan, milyan maaha, 30 bilyan oo dollar ayaa ku baxaysaa layidhi. Maraykanku marka wuxuu rabaa Iiraan inuu la dhiso nuclear nabadgelyo ah. Aan idinla dhisaynaa, uu leeyahay. Midkii hubka looga shakisnaa ee waxaan waa iska dhaafaysaan, magdho waa idin siinaynaa meelihii laydinka burburiyey iyo nuclearkii iyo meelihii kale, lacag magdho waa idin siinaynaa, 30 bilyan oo dollar qaata wixii laydinka hadleeyey, hawshaana nabadgelyo ka dhigta, nuclearkiinana nabadgelyo ka dhigta. Markii hore soomaydaan lahayn nabadgelyo noo ahaana, nabadgelyadiinana ka dhigta ee xaaladda dejiya bes ee maaragtay arrinkan meesha ku damiya. Israa'iil mar kale ha ku laabanina. Israa'iishiyaa baqaysa, waxay leedahay nimankan waa nagu maqan yihiin, saan u gaadnay markii hore ayay rabaan inay noo gaadaan. Shiinahay dhex taagan yihiin, hubay keensanayaan, maantao dhan waxbay diyaarsanayaan, annagay noo soo socdaanay leeyihin. Marka ninkii Trump ah marka maslaxo marka maslaxayna wuxuu leeyahay waxii laydinka burburiyey waa laydiin samaynaa ee fitnada iyo waxa ka naga joojiya iyo nuclearkiina nabadgelyadaana samaysta hawshaa. Marka waxaa sheegaya telefishinka CNN. Marka lacag waxaa ku baxaysaa la yidhi 30 bilyan oo dollar, Khaliijkuuna kasoo qaada. Way ma diidi karaan. Wuxuu leeyahay Iiraana lagu maslaxaynaa, keena lacag, haddii kale wallaahi Iiraan habeenkii waxay dhigtay waa ogeydeen, Carabtii oo dhan isku dhex yaacday, diyaaradaheedu wixii oo dhan isku dhex inta habeenkaa keliya inta ay diyaaradihiinu khasaareen oo adinkoo a khasaarteen waa imis? Waa lacagta billions waaye waxa meesha ka dhacay. Marka haddii dhowr habeen ay ku celin lahayd meeqaa khasaari lahayd? Waryaa waxaas ma ahane, lacagta isku soo daruu leeyahy. Nimankii Khaliijiyiinta waa la haysta, waraa haysta. Marka baadaasaa sugaysa. Marka sida warbaahinta Maraykanka aad arkaysaan ay arrinkaa ka hadlayaan. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha, laakiin markan waxaan u gudbi doonaa, haddii Alla idmo, qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaynu kaga hadlaynaa Erdogan iyo Trump oo isku arkay shirkii NATO ayaa si weyn uga wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa dagaalka Ukraine. Haddaba waddanka Turkiga ayaa la isku ballansaday Putin, Zelenski, Trump iyo Erdogan. Haddaba arrinkaa miyay wada ogolaan doonaan? Sidee wax u dhici doonaan? Qaybta dambaan ku faahfaahin doonaa. Mar kale waxaa naga xasuusa barnaamijkeena qisooyinka cajiibka ah ee qisooyinka Nadaara 2, channelkeena qisadii Jimcaha ayaa ku jirta, la socda. Xayisiin kadib waa isku soo noqonay. Kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha. Qaybihii ugu dambeeya ayaan maraynaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kula kulmay shirkii NATO intii lagu jiray Trump. Trump marka wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan qabanqaabiyo kulan muhiim ah oo aan isugu yeerayo Putin iyo Zelenski." Markii horeba wuu baaqday, Putina imaanay, Zelenski waa tegey. Marka hadda wuxuu leeyahay halkaa waa inaa adiguna timaadaa. Marka Trump waxaa leeyahay wuu aqbalay, wuxuu yidhi haddii Putin imaanayo waa imaanaa, arrinkaa in la dhammeeyo diyaaraan u ah. Marka waxaa ka odaya sheekadan laleeyahay wax isku soo habeynaya ninka la yidhaha Erdogan. Jariirada Sharqul Awsad waxay leedahay wuu ogolaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ka qayb galo wadahadallada nabadda ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, kaasoo Turkiga la filayo inay ka dhacaan, haddii buu yidhi uu kasoo qayb galayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Marka wuxuu leeyahay Putin hadduu imaanayo, anoo Trump waa imaanaya.
Hawshaa marka si dagaalkaa iyo howlihiisa loo soo afjaro ayaynu iyadana ka shaqaynaynaa. Haddaba waa arki doonaa, dunidii oo dhan dagaal iyo qubqac iyo qarac ayay noqotay. Marka maray xasilooni iyo nabadgelyo bal kusoo dabaalanto aan aragno. Barnaamijkii ugu horreeyay waa naga intaa. Mar kale waxaan idin leenahay, asxaabay, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkana waa soo gabagabaynay. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa channelkeena kale, Qisooyinka Nadaara 2, inaad booqataan si aad qisooyin cajiiba kuwii ugu dambeeyey aada halkaa uga heshaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.